Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan idinka muuqda shan xubnood oo ka mid ah ururka Hoodaale. Shanta xubnood ayaan in yar fasiraadii ka siin doonaa dhammaan dadweynaha danaynaya ururka Hoodaale. Waxa weeyaan shanta xubnood, midig waxaa xiga guddoomiyaha cusub ee ururka Hoodaale, waa ninka cimaamaddu tunka u saaran tahay ama degta, waa Saleebaan Ibraahim Cadoosh, garaadka ummadda la yidhahdaa. Waxaa isaga ku xiga oo garabkiisa midig taagan waa guddoomiye ku-xigeenka Hoodaale ee cusub, asna aan dooranay. Xaggan saddex xubnood ayaa ka xiga. Saddexdaa xubnood ee ku xiga waa xukuumaddii hore, waa guddoomiyaha oo isagu xiga dhinaca bidix ayuu xigaa. Markaa waa ninka la yidhaha Yaasiin Rayaale Cige, waa guddoomiyihii hore ee ururka Hoodaale, iminka xilka wareejinaya. Waxaa ku xiga Xuseen Daa'ud Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka Hoodaale. Sidoo kale ninkaa ku xiga ee isaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad kusii xiga waxa weeyaan Khadar Axmed Yuusuf, waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee ururka Hoodaale. Hadda xafladdu waa inoo gebagebo. Waxaa la jari doonaa keegga ururka Hoodaale insha Allah, oo ay labadooda afka isku gelin doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jara jara keega. Isla qabta, gacanta isla qabta. Inuu afka gelin karo dee guddoomiyaha dilne. Mulqacadda wataa mulqacadiina.